Horta xusbiyada mucaaridka waxaynu u samaysanay markii xukuumaddu awoodihii shacabku ay siiyeen ay ku tagrifasho inay ku ilaaliso. Iyagiiba sharci maaha, maxay ku ilaalin? Iyagii baa bilaa sharciye. Bal aduu xusbigan Kulmiye ee haakaasugayaashu cadileen ee bilaa sharciga adu kii haakaasugu magacaabay baa kule muxuu ahaye wasiir hebel sharcigii buu jabiyey. Wallahi inay ku xidhan hayd iyo bilaah inuu xabsiga ku dhigay, because sharcigaagii baad ilaalin weyday, isagu inuu adiga ku ilaaliye, because isagaa bixiya wageskaad qaadato. Cashuurta sii shacbiga uu ka soo ururiyey ayuu adiga kugu biiliyaa inuu adiga xabsiga ku dhigaad, because sharci daraad ku hadlaysa. War nimanka muwaadiniinta cusub baa sheegaya ayaa u soo jawaabayaa xusbiyada mucaaradka ee dowladda difaacayo. Dee dowladda ku difaacina dhala'aana sharci ku difaaca. Dowladdu sharci baa lagu doortay, xeer bay ku taagantay, xeer ku difaaca. Oo nimankan haakahsugayaasha ahe sidaa u soo taagan tiifiyada indhaha adag leh. Bal aduu Mustafa Shiina eg, bal Cabdiweligan adu eg, bal aduu Cali Qarankan eg, bal aduu inkaarta ku dhacda dadkii aageedu. Iyagii baa bilaa sharciya say ku leeyihin dowladdii baa sharci darra samaysayay. Xaggee lagu socdaa? War horta idinku sharciga ilaaliya. Intaad maxkamadda ka soo baxaysaane xusbigii shirweyne la qabanaya, sharcigii laga dhigaya ee dib loo habeynaya xusbigii, aamusni ku dadaala. Anigu waxaan odhan lahaa wasiirka madaxtooyada ninkan ay saa ugu soo foofeen xidhxidh gebigoodaba jeelka geesay u dhan yihiin. Maxaa ku dhacay? Waa bilaa sharci. Dad bilaa sharci inay sharci jabinka ku sheegaan maaha adiga. Horta iyagu koodaa soo hagaajiya. Wasiir, waxaanu kaa codsanay inaad wada xidho say u dhan yihiin. Wasiirkii arrimaha guduna waa iska naafo oo waxama xidhi karaya. Ka madaxtooyada yar agtiisa war wada xidh gebigood say u dhan yihiin. Cashuurtaad ummadda ka soo ururisaan baad iyaga dib u siisaa. Se sharci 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 ka sheekeynaya. Sharcigaad cashuurta ku siisaan uu dhammaaday. Ha siinina wax cashuurana, wax mushaharana ha siinina xusbiga Kulmiye, because sharcigiisi wuu dhammaaday. Haa kaa sugayaal weeyaan ilaa inta shirweyn laga qabanayo. Annagoo ah dadkii xusbiga Kulmiye doortay ayaa leh bilaa sharci bay yihiin. Muwaadiniinta cusubna waxaa leeyahay dowladda difaacaysa. Waarda sharciga ku difaaca dowladda, indhaadayga ka daayo. Oo sagaal baa u soo jawaabay reera ina muraadkii isna bulaacad furay oo yidhi kuwii ku difaaci lahaa cirray maad magacaaba. Daba kuwa soo wada kacay ee sida cay wax lagu difaaca. No, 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 cay laguma difaaca waxba. Sharci iyo xeer ba wax lagu difaaca. Sharci iyo xeerka barta. Ina Muraad hadalkiisa inta wanaagsan ka qaata, sharciga ha lagu difaaca dowladda. Aad baan idin wada samayn ka soo joogtaa.